Dagaalka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamaya waddanka Suudaan ayaa galay toddobaadkii labaad, iyadoo weli ay dhacayaan dagaallo culus oo u dhexeeya labada ciidan. Waxaa la xaqiijiyey inay guuldaraysatay xabad joojin Qaramada Midoobay iyo reer galbeedku ay ku qasbayeen labada dhinac, taasoo la doonayay inay hirgasho inta lagu guda jiro saddexda maalimood ee munaasabadda Ciidulfidriga. Diblomaasiyiinta iyo muwaadiniinta u dhashay dalalka reer galbeedka ee Maraykanka, Ingiriiska iyo Shiinaha ayaa lagu wadaa in lagu soo daadgureeyo dalka Suudaan. Muwaadiniin u dhashay dalalka caalamka ee ku xaniban gudaha Suudaan ayaa diyaarado noocoodu yahay kuwa xamuulka ka qaadi doonaan caasimadda Khartuum ee dalkaasi. Qorshaha ay wadamada dunidu ku doonayaan inay muwaadiniintooda kaga saaraan waddanka Suudaan ayaa ah weli mid cakiran, maadaama uu dagaal adagi ka socdo caasimadda Khartuum. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camriibaash, wararka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.